أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. قال المؤلف أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري عليه رحمة الله: باب المواساة في السنة والمجاعة. حدثنا محمد بن المثنى قال: حدثنا حماد بن بشر الجهضمي قال: حدثنا عمارة المعولي قال: حدثنا محمد بن سيرين عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: يكون في آخر الزمان مجاعة، من أدركته فلا يعدلن بالأكباد الجائعة. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranayna cilmigii xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan kitaabkii ahaa Aladab almufrad, waana darsigii 55aad, wuxuuna ka bilaabanayaa baabka 253aad. Mu'alifka alimaamu Albukhaari raximahullah wuxuu yidhi: baabu lmuwaasaati. Haadaa kani baabu lmuwaasaati, iskaalmeynta baabkeedii waa, fi sanati abaarta dhexdiina lisku kaalmeeyo, iyo walmajaacati baahida dhexdeedana lisugu kaalmeeyo. Mu'alifka tarjamadan wuxuu u guntay inuu kaga hadlo xilliga abaaraha ay dhacaan oo dadka ay soo wajahdo duruuf nololeed ay soo wajahdo, roob la'aan markay dhacdo oy beerihii ay bixi waayaan oo xoolihii ay gaajoodaan oo ay dadku musiibo ay ku dhacdo abaarta jirto awgeed, madaradii oo yaraadeen iyo zarcigiioo yaraaday iyo maashiyadoo dhammaatay baaba'day ee abaarta daraaddeed. Nolosha marka bani aadamka xaalad adag markay soo wajahdo, dadka xilligaasoo kale Ilaahay wax u dhiibay inay doorkoodii ay qaataan oo dadka dhibaataysan ee abaarta ay waxyeelaysay inay la soo gaaraan gargaar ay caawiyaan, ay la soo gaaraan gargaar oo ay caawiyaan. Arrintaa ayada ah markaa waa arrin runtii aad iyo aad u qiimo badan, waa adab ka mid ah shareecada aadaabteed. Qofka raba inuu shareecada dhaqangeliyo xilliyada noocaas oo kale, wax allaala wax walbo asiga ummadda uu ku tari karo inuusan gacantiisa gadaal marsan, ayadoo runtii iskaalmeyntu mar walbo ay wanaagsan tahay, xataa xaaladda dadka duruufaha noocaas aysan ku jirin in laiskaalmeeyo, laisgarab istaago, listaakuleeyo, liscaawiyo, ayadoo ay wanaagsan tahay mar walba. Haddana xaaladda noocaas oo kale ah oo dadka duruufta nooca ay ku jiraan, dadka waxay cunaan iyo waxay cabaan iyo waxay caafimaad ka dhigtaan iyo hooy intaba maxaan idhaahdaaye gargaar in lala gaaro, waa arrin runtii shareecadu ay aad u dhiirigelinayso, fadaa'il iyo thawaab iyo ajar jasiil ahna arrintaa uu ku sugan yahay. Inay sidaa tahay buu rabaa marka inuu baabkan ku tilmaamo. Qaala almu'alifu Abu Cabdillaah Maxamed bnu Ismaaciil Albukhaari calayhi raxmat ullah wuxuu yidhi: xadahanaa Maxamed binu lmuhanaa baa noo warramay, hiqatun habtun. Qaala wuxuu yidhi Maxamed ibnu lmuhanaa: xadahanaa Xamaad bnu Bishrin Aljahdamiyu ayaa noo warramay. Xamaad waa layin lxadiid waa.
Qaala Xamaad wuxuu yidhi: xadaanaa Cumaaratu Almicwaliyu ayaa noo warramay. Cumaara waa Abu Saciid kunyadiisa, Albasri, laa ba'sa bih. Qaala wuxuu yidhi Cumaara: xadaanaa Muxamed bnu Siriin baa noo warramay, hiqatun habtun kabiiru lqadar, can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ayuu nooga warramay. Qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: yakuunu fii aakhiri zamaani, zamanka aakhirkiisa dhexdii waxaa ahaanayo majaacatun baahi. Man qofkii adrakat majaacada hu mankii ay haleesho, falaa yacdilanna mankaasi yuusan la simin bilakbaadi ee beerarka qabidooda, akbaadoo aljaa'icati ee baahan, shay-an oo kale waxba yuusan la simin. Wuxuu soo qaaday marka alimaamu Albukhaari aharkan buu baabka bilowgiisii ku soo qaaday oo Abi Hurayra laga wariyey. Abi Hurayra wuxuu yidhi, Ilaahay ha ka raadi noqdee, Cabdiraxmaan ibnu Sakhrin Addowsi: yakuunu fii aakhiri zamaani majaaca. Aakhiru zamaan haddii la gaaro waxaa dhici doonto baahi iyo abaar baa dhici doonto. Haddaba marka qofkii baahida iyo abaarta ay haleesho yuusan la jimeynin oo yuusan la simin. Akbaad jamcu kabidin waayo, kabidkana beerka weeyaane, bani aadamka baarkooda ama bahaa'imta baarkooda oo qooyan oo ay soo wajahday baahi iyo oon, ma arkaysaa, yuusan waxba la jimeynin oo yuusan la simin. Bimacnaa acmaasha saalixada oo la samaynayo xilligaasoo kale, yacnii camalka ugu wanaagsan baa wuxuu naqanayaa dadka abaartii ay soo gaartay ee beerkoodii qooyan in wax la taro, waxay cunaan, waxay cabaan la siiyo, la nooleeyo. Camalka ugu fiican buu naqanayaa xaaladda sidaasoo kale dadka markay ku dhex jiraan. Marka wuxuu dhiirigelinayaa xilliga ay dadka baahida ay soo wajahday, abaar iyo macluul iyo duruufo adag markay soo wajahaan, camalka markaa la qabanayo kan ugu wanaagsan buu naqanayaa dadkaas in gargaar lala gaaro. Ayib, xaaladda noocaas oo shiddada ay dadka ku jiraan. Ayib, aharku marka sanadkiisa sida muuqato dacfi baa ku jiro oo Xamaad ibnu Bishrin baa ku jiro, laakiin waxaa ayidayo xadiidkii saxiixa ahaa ee nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: fii kulli kabidin ratbatin ajrun, yacnii beer walboo qooyan oo wax la taro ajar baa ku sugan. Waaxid min bani Israa'iil ey ooman markuu waraabiyey, nabiga calayhi salaatu wasalaamna fadliga uu ka hadlay, markii nabiga la weydiiyey bahaa'imta haddaan wax tarno ma ajaraan ka helayna, markaasuu yidhi beer walboo qooyan oo wax la taro ajar baa ku sugan. Xadiidkaa waa xadiis saxiixa. Marka ey baa markaa laga hadlaayay, maxaad u malaynaysaa marka bani aadan oo abaar ay soo gaartay iyo baahi oo gargaar lala soo gaaro? Waa arrin runtii miisaaniyaddeeda iska leh. Aharkan marka wuxuuna ka mid yahay adabulmufradka waxyaalaha uu dheeraadka la yahay oo kutubu sita aan laga helaynin buu aharkan ka mid yahay. Qaala almu'alifu, mu'alifka wuxuu yidhi Abu Cabdillaah Maxamed binu Ismaaciil Albukhaari calayhi raxmat ullah: xadaanaa Abulyamaan baa noo warramay, hiqatun habtun. Qaala wuxuu yidhi Abulyamaan: xadaanaa Shucaybu ibnu Abi Xamza ayaa noo warramay, hiqatun caabidun. Qaala Shucayb wuxuu yidhi: xadaanaa Abuzinaad baa noo warramay, min hiqaati ataabiciin. Can Alacraj buu nooga warramay, Sulaymaan ibni Mihraan, waa min hiqaati ataabiciin. Can Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu, ha can Alacraj cafwan, min hiqaati ataabiciin, can Abi Hurayra Ana alansaara, ansaartii, qaalad, ansaartii waxay tiri lilnabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga waxay u tiri: iqsim, qeybi, baynanaa, annaga iyo wa bayna ikhwaaninaa, walaalahayni dhexdii, annakhiila, noo qeybi. Qaala, wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: laa, maya. Faqaaluu, Ansaar waxay yidhaahdeen: takfuunaa, waxaad naga kaafinaysaan, alma'unata, shaqadii unbaad naga kaafinaysaan, qarashkii shaqadii baad naga kaafinaysaan. Wa nushrikukum, waan idin wadaajinaynaa, fi thamarati, midhaha ayaan idinla wadaajinaynaa. Qaaluu, muhaajiruunta waxay yidhaahdeen: samicnaa, maqalnay, wa adacnaa, adiicnay bay yidhaahdeen. Bal xadiidkan eeg. Abi Hurayra wuxuu leeyahay, Ilaahay ha ka raadi naqdee, ansaartii baa nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay ku yidhaahdeen markii ay muhaajiriinta magaalada Maka ay ka soo hijroodeen, ay magaalada Madiine yimaadeen. Muhaajiriinta xoolo ma aysan haysan markay Madiine imaanayeen. Waxay iyagu haysteen oo maal adduunyaah magaalada markay kaga soo tageen, si dhuumashaa bay magaalada Maka ooga soo baxeen. Fursaddu marka ma aysan u saamaxaynin inay xoolahooda soo qaataan, ay Maka xoolahooda ka soo qaataan. Saas daraaddeeda ayagoo aan waxba haysan oo fuqara ah ayay magaalada Madiine ay yimaadeen. Ujeeddada markaa ay u soo baxeen, ay hantidoodii ooga soo dhexbaxeen, deegaankoodii iyo bay-adoodii ay ooga soo dhexbaxeen, waxay ahayd diintooda inay u helaan xurriyad oo rabbigooda si xornimo leh ay u caabudaan. Magaalada Madiine markay yimaadeen, dadkii magaalada Madiine loogu yimid waxay ahaayeen laba qabiil, Oos iyo Khasraj. Intooda badanna islaamkii way qaateen intuusan nabigaba u soo hijroonin. Wixii islaamka aan qaadanin ayaguna waxay ku qasbanaadeen inay raacaan oo dadkii inay raacaan oy islaamnimo sheegtaan, nifaaqba ha u qarsanaadeen. Marka magaaladu magaalo islaamka uu awoodku leeyahay bay aheedayo. Walaalihii marka deegaanka loogu yimid ansaartii runtii waxay sameeyeen iithaar, arrin cajiib ah bay ku hadleenoo waxay yidhaahdeen intay nabiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam, waxay yidhaahdeen: nabi allow, annaga iyo walaalahayni muhaajiriinta ah waxaad noo qaybisaa beeraha annaga aan leenahay, noo qaybi. Niman marka waxay ahaayeen asindooyin lahoo geedo timir ayay lahaayeen, timir bay tacbi jireen. Geedaha noo qaybiyay yidhaahdeen. Qof walboo ansaari ah maalkiisa waxaa la wadaagaya nin muhaajiri ah, kala bar buu maalkiisii ka siinayaa kan kale ee muhaajirka ah. Sidaa yeel bay yidhaahdeen, nabi allow, adiga noo qaybi. Arrintaas marka arrin oo cajiib ayay ahayd, laguna ammaanay waxa ay ayagu sameeyeen ansaarta. Ilaa marka waxay gaareen kii laba xaas qabo inuu yidhaahdo hal xaas baan furaaya, walaalkayga muhaajiriga baa guursanaya kadib markay ciddadeedii dhammaato. Kii laba guri qabo inuu yidhaahdo hal guri waxaan ku wareejinayaa walaalkayga muhaajirigaan ku wareejinaya. Kii laba beer qabo sidaasoo kale hal beer inuu wareejiyo. Arrintaasu marka arrin cajiiboo ay dhalisay waaye walaalnimada iimaanka ay dhalisay waaye. Maxabbada iyo walaalnimada iimaanku waa cajiib. Midda kale ee nasabka ayay ka sii xeel dheer tahay markii la fiiriyo. Walidaalika marka jeceelka qalbigooda dhexdegay baa gaarsiiyey inay aqbalaan guryahoodii iyo beerahoodii iyo xaasaskoodii, inay aqbalaan inay muhaajiriinta ay wax ka siiyaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka wuxuu yidhi: laa, maya buu yidhi. Muxuu sidaa u yidhi? Waxay yidhaahdaan culimmada, wuxuu nabiga ogaa oo binuuri nubuwa, nabanimada nuurkeedii baa wuxuu ku ogaaday in laga bixi doono fakhriga iyo duruufta iyo waxla'aanta hadda lagu dhex jiro ay muhaajiriinta ku jiraan.
Wakhti aan fogeen in la heli doono futuuxaad, in la heli doono Qurayshtii gacanta ku dhigtay xoolihii muhaajiriinta oo ay ka soo tageen, in ayaga naftarkoodii wakhti aan fogeen ganacsigooda iyo ciirtoodii haniimo ay naqan doonto, gacanta muslimiinta ay soo gali doonto. Ma arkaysaa futuux marka in la heli doono oo cidhiirigan in laga bixi doono wakhti aan dheereen. Aragtidaa baa nabiga u muuqatay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi maya, xoolihiina iska haysta. Sidaa markuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam, ansaarta haddana arrin kale ayay soo bandhigeen oo cajiib ah. Muhaajiriintii baa waxay ku yidhaahdeen waxaad naga kaafinaysaan shaqada, oo shaqadii baa nagu badan oo beeraha waad nala shaqaynaysaan, fiimaartana waad nala wadaagaysaan bay yidhaahdeen. Macnaha shaqo abuur baan idin samaynaynaa, shaqaan idin siinaynaa, waad nala shaqaynaysaan, marka shaqadiini haa muqaabilkeedii fiimaartaad nala wadaagaysaan oo fiimaar baan idin siinaynaa oo kale. Hadalkaa marka ay iyagu yidhaahdeen faa'iido weyn baa ku jirto. Oo horta nabiga calayhi salaatu wasalaam arrintiisu way fuliyeen oo xoolihiina iska haysta uu yidhi. Laba maslaxay jamciyeen marka, amarkii nabigana way fuliyeen, walaalahooda muhaajiriintana way taakuleeyeen, haddana si kale u taakuleeyeen oo shaqay siiyeen. Taakuleenta keli ma ahan qofka inaad adugu wax siiso oo keliya ma aha, wuxuu cuno iyo wuxuu cabo iyo meeluu ku hoydo iyo ama lacag inaad siiso oo keliya ma aha taageeridda qofka la taageero la taakuleeyo. In shaqo la siiyo naftarkeeda waa nooc ka mid ah taakuleynta qofka la taakuleynayo iyo taageerada qofka la taageerayo nooc ka mid ah waayo. Waana arrin aad u wanaagsanoo dadka aghniyada ah oo maalqabeennada ah inay abuuraan shaqooyin, inay abuuraan oo mashaariic waaweyn ah inay sameeyaan oo dad badan ay ka shaqaynayaan, dadka badanna ay shaqadaa ka helayaan, nolol ay ka helayaan. Maalan inay sameeyaan masaanic, inay sameeyaan warshado, inay sameeyaan warshadahaas marka waxaa suuroobo shaqaalo badan bay u baahanayaan. Shaqaalaha 50 qofood haddii warshaddii adiga aad samaysay ay ka shaqaynayaan yowmiyan oo ay qaadanayaan jornaati ay qaadanayaan, ujrada ay qaadanayaanna ay nafsadoodii ay ka nafaqeeyaan, ahalkoodii ay ka nafaqeeyaan, xaasaskoodii iyo carruurtoodii iyo waalidkoodii iyo walaalahoodii ay ka nafaqeeyaan, waxtar baad samaysay. Dhaqaalahaagana waa sii badanayaayoo shaqaad abuurtayoo ribax badan iyo faa'iido badanna waad helaysaa. Dadka aad shaqaalaysiisayna waxbaad u tartay. Waxaad naqanaysaa marka qof asiga nafsadiisana anfacay, dadkiisana anfacay, dalkiisana anfacay unbaad naqanaysaa. Taakuleynta marka qofka inaad si toos wax u siiso oo keliya ma ah. Walidaalika marka waxay yidhaahdeen shaqadii shaqaan idin siinaynaa, fiimaartana waad nala wadaagaysaa. Haddii maalan beer weynoo kale, dadka aqniyada fikraddaas aad bay ooga maqan tahay. Waxaa laga yaabaa lacagahooda inay akoono isaga jiraan, waxna aysan ka faa'iidayninoo bangiga uu ka faa'iidaysanayo lacagaha akoonka ku jiraan, ama qaarkood lacagahooda inay dhul geliyaan ee ay ka wadaan bararsi iyo muddo kadibna dhulkaa inay gataan. Waxaa meesha ka imaanaya nafci ayaga ku kooban waa. Laakiin markii shaqo abuur la sameeyo ama mashruuc la keeno, mashruucaasi dad badan ay ka shaqeeyaan, dad badan baa ka noolaanaya oo kale, dhaqaalihiina wuu sii badanaya. Waxaad maqlaysaa mashruuc fulaan waxaa ka shaqaynayo boqolaal qofood ama kumanaan baa ka shaqaynayaan oo kale. Waa arrin marka aad iyo aad u qiimo badan, waana ka mid ah nooc taageeridda oo dadka la taageero wax la tara ka mid ah waay. Saa daraaddeeda marka waxay yidhaahdeen shaqaan idin siinaynaa oo aseendooyinkaad ka shaqaynaysaan, fiimaartana waad nala wadaagaysaan. Muhaajiriintu waxay yidhaahdeen samicnaa wa adacnaa bay yidhaahdeen, waa maqalnay, waa adicnay. Sidaasay marka ay u shaqaalaysiiyeen, shaqo unbay siiyeen. Dadka iyaga naftarkooda in wax la siiyo lagu sadaqaysto waxaa ooga fadli badan inay shaqaystaan baa ooga fadli badan. Bani aadamka wuxuu cuno waxa ugu qiimaha badan wuxuu asiga shaqaystay waa saas waay macna. Xadiidku marka waa xadiid saxiix oo Bukhaariga uu soo saaray waay. Ayib. Qaala almu'alifu, mu'alifka wuxuu yidhi Abu Cabdillaahi Maxamed bnu Ismaaciil Albukhaari calayhi raxmat ullah: Xadaanaa Asbaqu, Asbaq baa noo warramay, hiqatun faqiih. Qaala Asbaq wuxuu yidhi: xadaanaa Ibnu Wahab, Ibnu Wahab baa noo warramay, hiqatun xaafidun caabid. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Wahab: akhbaranii Yuunusu, Yuunus baa ii warramay, hiqatun, can Ibni Shihaabin buu iiga warramay, anna Saaliman, Saalim, akhbara Saalim hu Ibna Shihaab wuxuu u sheegay anna Cabdallaahi, Cabdallaahigoo ibna Cumara, akhbara Cabdullaahi hu Saalim inuu u sheegay anna Cumara, Cumar, Cumarkoo ibna Alkhadaab radia allaahu canh, qaala Cumar wuxuu yidhi: caama ramaadati, dambaska sanadkiisa wuxuu yidhi. Wa kaanat caamuramaadati waxay ahayd sanatan sano abaar, sanadoo shadiidatan daran, sanadoo mulimatan degatay oo dadka ku degatay wa ama lafaha jebisayna waa la yidhaahdaa. Haa, bacdama ijtahada Cumaru, Cumar markuu dadaalay kadib baa wuxuu yidhi fii imdaadil acraabi, reerbaadiyeyaasha taakuleentooda dhexdiina uu ku dadaalay, bilibili uu ku taakuleeyey geel, waalqamxi uu ku taakuleeyey bur, wazayti saliidna uu ku taakuleeyey, min al aryaafi dhulbeereedka xaggiina uu kaga soo taakuleeyey, kullihaa aryaafta dhammaanteed, xataa balaxat il aryaafu, aryaaftu dhulbeereedyadu ilaa ay ka awaaroobeen, kulluhaa aryaafta dhammaantood, mimaa min ajli maa kii daraaddiina ay u awaaroobeen, jahadahaa aryaaftii dhibay, daalika kaasna ah waxa dhibay. Faqaala Cumaru, Cumar baa wuxuu yidhi yadcuu xaal asigoo Ilaahay barina. Faqaama Cumaru aa istaagay, yadcuu xaal asiga oo Ilaahay barinayo. Faqaala Cumar wuxuu yidhi: allaahumma ajcal, allow yeel, risqahum muslimiinta risqigoodii calaa ru'uusiljibaali, buuraha madaxyadooda korkiiye. Fastajaaba allaahu, Ilaahay waa ajiibay, lahu Cumar lahaantiisuu ajiibay, walilmuslimiinana waa ajiibay. Faqaala markaasaa wuxuu yidhi Cumar xiina nasala bihi Cumar alkayfu, madarka markuu ku soo degay kadib: alxamdu lilaah, Ilaah baa mahad iska leh buu yidhi. Fa wallaahi yaan ku dhaartay ee low goor annallaaha Ilaahay lam yufrijhaa shiddada uusan feedi lahayn, maa taraktu ahla beytin kama tagi lahayn, ahla beytkoo min almuslimiina ka mid ah, ahalkoo lahum ay u sugnaatay sacatun waasacnimo, ilaa adkhaltu macahum ayaga macooda waxaan gelin lahaa acdaadahum tiradoodii ayaan gelin lahaa, acdaadoo min alfuqaraa'i fuqarada xaggii ka ahaaday. Falam yakun itnaani laba ma ahaanin yahlikaani kuwa halaagsamaayaan min addacaami min cadami dacaami la halaagsamaayaan, calaa maa kiine ku halaagsamaayaan yuqiimu yacni yuqiimu oogaaya maaga ama anfacayo maaga waaxidan hal qofood anfacayo. Xadiidkan bal eeg macnihiis. Cumar Ilaahay ha ka raadi noqday radia allaahu canhu wuxuu yidhi caama ramaada, dambaska sanadkiisa, sanadkaas oo caama ramaada loogu magac daray wuxuu ahaa sanadka 18aad ee hijrada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Abaar ba'an baa sanadkaa dhacday. Madaxweynaha muslimiintana xilligaa wuxuu ahaa Sayidina Cumar radia allaahu canhu. Abaartaa dhacday aawgii marka dadka waxaa la yidhi midabkoodii iyo dhogortoodii aa beddelantay, sida dambaskii camal bay noqdeen. Saasaa caama ramaada loo yidhi. Waxaa kalaa la yidhi maya ee saa looma dhihin caama ramaada, ee waxaa loo yidhi dabeesha bixaysay baa ciidda maxaan idhaahdaaye ay soo xambaaraysa, ciiddaasaa waxay la mid naqanaysa sida dambaskiyoo kale. Roob la'aanta iyo abaarta daraaddeed xataa ciiddiyaa dambaska u ekaatay macnaha. Saasaa caama ramaada loo yidhina waa la yidhi. Xataa xayawaanaadka wuxuushta duurkujurka Waxay duurka ka cunaan intay waayeen baa bani aadamka meesha uu ku nool yahay ay soo aadeen. Culees daran baa marka soo wajahay. Cumar wuxuu ku dhaartay subag inuusan cunaynin, caano inuusan cabaynin, hilib inuusan cunaynin ilaa dadka xaaladdan ay ku dhex jiraan ay ka baxaan. Sanadkaas marka wuxuu ahaa wa kaanat sanatan shadiidatan mulimatan buu, sanad daran oo lafaha jebisay oo ummadda ay dhibaatoodeen bay ahayd. Cumar marka wuxuu yidhi sanadkan bacdama ijtahada, markuu dadaalay kadib baa wuxuu yidhi waa oo darafka qaaluu ku tacalluqaya. Cumar markuu dadaalay, oo muxuu ku dadaalay? Fii imdaadi alacraabi bilibili waalqamxi waazayt, reerbaadiyaha inuu taakuleeyo oo uu ku taakuleeyo geela iyo burka, qamxiga burka xubuubtiisii waay, iyo saliidda inuu ku taakuleeyo oo laga soo daadgureynaayo aryaafta, dhulbeereedka. Dhulalka marka baadiyaha aysan wax ka bixin baa la geynayaa. Marka dhulbeereedka waxa weeyaan dhulalka lagu tashtay ahaayeen oo wax soo saarka leh, waxyaalaha ka baxa dhulalka. Abaartu marka ma ahayn abaar oo muslimiintoo dhan ku wada dhacday, ma aysan ahayn abaar caam ah oo meel walba kala gaarto oo dadka ay ku la'daan oy ku baaba'aan meel walba. Abaarta noocaas oo kale ummaddan muxamadiyada inaysan ku dhicin nabiga calayhi salaatu wasalaam baa Ilaahay ka bariyey. Haddii ay meel abaar ka dhacdo, meel baa roon oo meesha dhibaatada ay ka jirto dhaanto. Meesha marka aysan dhibaatada ka jirin baa waxaa la rabaa inay soo gurmadaan, meesha ay dhibaatada ka dhacdayna ay u soo gurmadaan. Marka dhulalka oo dhulbeereedka oo xoogaha ceentay ee waxay hore u beerteen u keedaysnaa iyo wax badan haysteen, dhibaatadana ay ku yareen, dhulalkaa buu maxaan idhaahdaa ee ka soo daadgureynaya burka iyo saliidda iyo geela iyo dadka acraabtoo baadiyaha degan baa loo geynaya. Wixii dhibaataysanoo dhibaatadooda ay aad u daran tahay oo abaartooda ay macluul isku beddeshayna waa la soo daadgureynaya. Magaalada Madiino bannaankeeda oo dhan kaaman baa laga dhigay oo dadka lagu dhaqaalaynayo oo dhibaataysan. Amar buu bixiyey Sayidinaa Cumar muslimiinta amiirada joogaan Ciraaq iyo dhulalka Shaam iyo dhammaantood. Wuxuu yidhi muslimiinta way dhiban yihiin ee gargaar ha lala soo gaaro magaalada Madiino iyo eeriyadeeda. Abuu Cubayda marka wuxuu soo diray 4000 rati ayuu soo diray. Yaziid ibnu Abi Sufyaan asigana sidaasoo kale Shaam baa wuxuu ka soo diray oor fara badan buu soo diray. Cumarna fariin buu u soo diray, wuxuu yidhi oor baan soo diray. Kan ugu horeeya markuu magaalada Madiino joogo, kan ugu dambeeyana Shaam buu joogaa, sidaasay u tixan yihiin buu yidhi. Abuu Muusa Alashcari asigana sidaasoo kale Masar buu joogay xilligaa, bur iyo subag iyo dhar buu soo diray, ilaa 3000 rati ayuu ku soo raray buu soo diray. Aad baa marka loo soo gurmadayoo meel walbaa laga soo gurmaday, dadaal badan baa jiray. Ayib, Cumar markaa ma fadhiisan oo habeen imaalin dadaalkaasuu ku jiray si uu dadka u anfaco. Xataa balaxatil aryaafu, dhulbeereedyadu ilaa ay maxaan idhaahdaay ka awaarsadeen, kulluhaa aryaafta dhammaantood, mima jahadahaa dalik, dhibkaa gaaray iyo waxaa laga soo daadgureynaya aawgii, dhulbeereedyadu wixii laga soo daadgureynaya way ka dhammaadeen. Arrintu markay halkaa gaartay, abaartiina ay sii socoto, faqaama Cumaru, Cumar baa istaagay marka, yadcuu, xaal asigoo Ilaahay barinaayu Cumar istaagay. Faqaala Cumar wuxuu yidhi: Allaahumma ajcal risqahum calaa ru'uusi aljibaal, Ilaahow muslimiinta risqigoodii waxaad yeeshaa buuraha madaxyadooda korkii yaal buu yidhi. Bimacnaa Ilaahow madarkeen, roobkeen oo ku dega buuraha, kadibna amdaarta ay soo aadaan waadiyaasha, Oo ay soo gaaraan dhulalka ay wax ka dhashaan, ilaa amaakin nabaad ay soo gaaraan, dadku ay waraabaan, zarciga baxo, xool dhulka doog uu noqdo, xooluhu ay wax cunaan, oy candhadu ay caano keento. Saasuu u jeedaa macnaha. Allaahumma ajcal risqahum calaa ru'uusi aljibaal, yacnii roob keenoo halkaa ku soo deji oo ha sii baaha roobka, saasuu u jeedaa. Inuu Cumar marka asiga duceeyey bay riwaayaddaanu tilmaamaysa. Riwaayo kalena inuu Cabbaas ku tabasulay. Marka labadaba isma anfinayaan, oo wuxuu yidhi Ilaahow, markii nabiga uu noolaa nabigaan ku tabasuli jirnay, bimacnaa nabigaan noo ducaynaayo abaar markay dhacdo sidaan oo kale. Maanta nabiga ma noolo oo adeerkiisa Cabbaas baan Ilaahow kuugu tabasulaynaa, bimacnaa asiga ducodiisa ayaan ku tabasulaynaa. Cabbaas baa marka duceeyey kadib Cumar markuu amray in xaaladdan halista ee khatarta iyo abaarta ay dadka ay ku dhex jiraan inuu Ilaahay dadka ka dhex saaro subxaanahu wa tacaala. Fastajaaba Allaahu lahu walilmuslimiin. Ilaahay waa ajiibay marka Cumar iyo muslimiintaba Ilaahay waa u ajiibay. Markii marka madarkii la helay oo naxariista Ilaahay la helay, Cumar marka wuxuu yidhi alxamdu lilah, Ilaah baa mahad iskale. Haddii marka duruuftii laga dhexbaxo oo Ilaahay nicmadiisa la helo, nicmada marka waxay u baahan tahay in Ilaahay looga mahad celiyo subxaana wa tacaala. Halkaa marka waxaa laga qaadanayaa haddii ay dhibaato dhacdo oo gobollada ama magaalooyinka ama meelaha qaar ay dhibaato ka dhacdo, ay abaar ka dhacdo, dadka oo ulil amarka ah ee madaxda dalka joogta iyo dadka culimmada ah maalan oo bulshada ay dhagahooda u fureen oo hadalkooda la dhegaysto inay hadlaan, ay qeyleyaan, ay soo gurmadaan, ay madaxdii gurmadaan, ay culimmadu hadlaan, in maxaan idhaahdaa ee meelaha ay dhibaatada ka jirtana in gargaarkii lala gaaro, sida Cumar iyo tiimkiisaba ay isugu hooleen dadku inay anfacaan, ay gargaarka la gaaraan oo kale. Dadka mas'uuliyiinta inay xilligaasoo kale ay fadhiga ka istaagaan, ay dadka u adeegaan, shaqada ugu xooga badan inay geliyaan dadka inay anfacaan. Ayib, Cumar marka wuxuu yidhi qorshaha asiga u diyaarsanaa buu ka hadlaya abaartu hadday sii dheeraan lahayd. Wuxuu yidhi fawallaahi low anna Allaaha lam yufrijha, Ilaah baan ku dhaartaye, Ilaahay haddii shiddada uusan feedi lahayn oy abaarta sii socon lahayd, maa taraktu ahla beytin min almuslimiina lahum sacatun ilaa adkhaltu macahum acdaadahum buu yidhi. Kama tagi lahayn ahla beyt oo muslimiinta ka mid ah wax haystaan ilaa ayaga macooda waxaan gelin lahaa tiradooda tiro la midaan ayaga macooda gelin lahaa oo fuqarada ka mid ah. Bimacnaa dadka muslimiinta ka mid oo aqniyada ahoo wax haysta, qoyskan maalan gurigan haddii ay ku nool yihiin 10 qofood ayna wax haystaan, waxaan ku soo dari lahaa 10 qofoodoo fuqarada ka mid aan qoyskaasi ku soo dari lahaa si ay ula noolaadaan. Balaankaas iyo qorshahaasaa ii diyaarsanaa buu leeyahay hadday abaarta sii socon lahayd macnaha. Maxaa yeelay wuxuu halkaa ka qaadanayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkiisa wuxuu ahaa dacaamu lwaaxid yakfi alithnain, dacaamu lithnain yakfi alarbaca, dacaamu alarbaca yakfi athamaaniya. Yacni hal qofood cuntadiisa laba qofood buu ku filan yahay, laba qofood raashinkoodana afar buu ku filan yahay, afar raashinkooda siddeed buu ku filan yahay. Yacni wahaakadaa hadday isla gacan gashaan oo isla cunaan baahi uma wada dhimanayaan, baahi uma wada dhimanayaan. Hadday marka abaarta sii jiri lahayd sidaasaan yeeli lahaa buu yidhi. Laba qofood ma halaagsamaayaan, cunno la'aan uma halaagsamaayaan. Hal qof cunno ku filan hadday labadooda isla cunaan baahi uma dhimanayaan macnaha. Saas waay ujeeddada. Waa ku filan yahay hal qofood dacaamkiisa, laba qofood waa ku filan yahay. Wahaakadaa laba dacaamkoodana afar buu ku filan yahay, afar dacaamkoodana siddeed buu ku filan yahay. Macnaheedu sidaa weeyaan. Cumar markaa qorshaha asiga u diyaarsanaa buu halkaa ka caddeeyey haddii ay abaartu ay sii jiri lahayd. Marka aharku waa ahar saxiix ah. Ayib, wuxuuna tilmaamayaa xilliyada sidaasoo kale ay duruufaha noocaas ay jiraan in maxaan idhaahdaa ay gargaar dadka lala soo gaaro oo dhibaataysan, dadka ummadda ee hoggaamiya ee acyaanta ahoo indhaha u ah ee waxgaradka, akhyaarta iyo culimmada iyo madaxda, ayaguna doorkooda muhimkaa inay geystaan xaaladaha noocaasoo kale markay dadku dhexgalaan. Taabaa marka xadiidka uu tilmaamaya.
Qaala almu'alifu, mu'alifka wuxuu yidhi Abu Cabdillaahi Maxamed binu Ismaaciil Albukhaari calayhi raxmat ullah, xadaanaa Abu Caasimin, Abu Caasim baa noo warramay, iqatun habtun, can Yaziida ayuu nooga warramay, Yaziidkoo ibni Abi Cubayd min hiqaati taabiciin, can Salamata xaggiyuu nooga warramay, Salamahoo ibni Alakwac. Qaala wuxuu yidhi Salama, qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga wuxuu yidhi: daxaayaakum, udxuyooyinkiina laazima oo gooracda udxiyooyinkiina, yacnii idbaxuu gooraca, daxaayaakum, udxiyooyinkiina goorac. Laa yusbixu axadukum, axadkiin yuusan waaga bariisanin, ma waaga bariisanaayo, bacda haaliatin, maalinta saddexaad kadib, walxaal fii beytihi, gurigiisa dhexdiina uu ahaaday, minhu, udxiyada xaggeedana shay-un uu ka ahaaday. Falammaa kaana alcaamu, sanadkii markii la gaaray, caamkoo almuqbilu soo qaabilay, qaaluu waxay yidhaahdeen: yaa rasuula Allah, nafcalu, ma samaynaynaa, kamaa facalna alcaama almaadiya, sanadkii tagay sida aan samaynay oo kale? Qaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: kuluu, cuna, wadakhiruu, keedaysta, fa inna dalika alcaama, caamka kaasaa, kaanuu, naaska waxay ahaayeen, fii jahdin, abaar dhexdii bay ahaayeen. Fa aradtu, anigana waxaan doonay, an tuciinuu, inaad kaalmaysaan baan doonay buu yidhi. Xadiidkan eeg asigana wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa sanadkii sagaalaad ee hijrada nabiga calayhi salaatu wasalaam, abaar baa dhacday sanadka. Marka bil Carafana waa lagu jiray xilliguu nabiga hadalkaa lahaa. Wuxuu yidhi: udxiyooyinkiina goorac, dadka xoolaha Ilaahay u dhiibay ee awooda inay udxiyo gooracdaan, udxiyada ha gooracaan. Axad oo idinka idinka mid ahna maalinta saddexaad bacdigeeda yuusan waaga bariisanin asiga oo gurigiisa hilibka udxiyada shay ka mid ahna uu yaallo. Bimacnaa ayagaa waxay samayn jireen markay udxiyo gooracaan, hilibka intay qayb sadaqeeyaan, qaybta kalena way keedaysan jireen. Intay jarjaraan oy qallajiyaan ay quraxda dhigaan bay keedaysan jireenoo waxay ka samayn jireen oodkac bay ka samaysan jireen hilib. Marka waxaa laga yaabaa bil, laba bil hilib la cuno inuu guriga u yaalo kale oo udxiyadii ay ka keedaysteen. Sidaasaa dhaqan u ahaan jirtay Carabta. Sanadkan marka abaar baa jirtee, qofkii wax keedaysanaayo 3 beri wuxuu cuno oo keliya ha keedaysto. 3 beri wax ka badan, bil iyo 2 bil hilib uu cuno yuusan keed u ahaan. Dadku way baahan yihiine, waxaan adiga keedka kuwaa dada dhammaanayo, baahi u dhimanayo u baahan. 3 beri wax ka badan markayaan wax la keedaysanin buu yidhi. Sidii baa la yeelay sanadkaas. Sanadkaasi sidii baa la yeelay. Sanadkaas sanadkii xigay marka waa sanadkii 10aad oo nabiga calayhi salaatu wasalaamna uu xajin doono xajat alwadaac uu xajin doono. Amarkii hore ayay dadka ogaayeen oo sanadkii hore. Sanadkan marka isbeddel baa dhacay oo barwaaqaa la helay. Waxay yidhaahdeen dadka: yaa rasuula Allah, nafcalu kamaa facalna alcaama almaadiya, sanadkii tagay wixii aan samaynay oo kale miyaan samaynayna, oo xoolaha aan gooracanayno hilbahooda udxiyada 3 beri oo keliya miyaana loo ogol yahay inaan keedaysano? 3 beri wax ka badan inaanan keedaysanin oo hilbaha la bixiyo, masaakiintii fuqaradii ee la wada gaarsiiyo. Amar ma og tahay waxa weeyaan hadduu nabiga bixiyo in amarkaas calaa sabiili alistimraar uu ku soconaayo, saasaa asal ahayd. Maxay marka su'aal ooga keeneen? Waxay su'aal ooga keeneen waxay qiimeynayaan marxaladii sanadkii hore lagu jiray iyo marxalada sanadkan lagu jiraa kala duwan. Xukunka marka kii hore miya oo qofka hadduu udxiyo gooracdo 3 beri wax ka badan hilibuu cuno kama reeban kara miya, mise waxbaa isbedelay yidhaahdeen. Markaasuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam: kuluu wadakhiruu, cuna eena keedaysta buy saad yeeli jirteen. Waxaa muhim ah neefkaa la gooracayoo udxiyada hilibkiisa qayb ka mid ah in la sadaqeeyaa muhim.
Qofka marka oo mudaxiga ah way u bannaan tahay udxiyada, udxiyo waajib ah haddaysan ahayn oo mid sunno ay tahay, hilibkeeda intuu doono inuu ka keedaysto way u bannaan tahay. Maxaa yeelay sanadkii hore ee aan lahaa 3 beri wax ka badan hilib la cunaayay aan la keedeynin, dadku waxay ku dhex jireen abaar bay ku dhex jireen. Hadda abaartii waa laga baxaye. Sanadka marka sidaa aan lahaa waxaan doonayay dadka inaad caawisaan, waxaan diidanaa hal bil iyo 2 bil wax la cunay idinku inaad keed ka dhigataan, dadkuna ay baahi u dhammaanayaan. Saasaan diidanaa macnaha sanadkii hore. Saasuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka haddii oo duruuf noocaas oo kale lagu jiro, xaalad oo abaar iyo shiddo lagu jiro, dadka gooracayo xoolaha ee udxiyooyinka iyo waxyaalaha la midka ah in aysan yeelin wax badan inay keedaystaan, waxaa ayaga keydka u ahne dadka qaybo ka mid ah ay u dhimanayaan baahi daraaddii ay u dhimanayaan. Taa marka sax ma ahoo xilligaasoo kale in wax laisla wadaago, wax la wada qaybsado, sidaasuu nabiga dhiirigelinaya calayhi salaatu wasalaam. Xadiidku waa xadiis saxiixoo Muslim iyo Bukhaari labadaba way soo saareen. Baabu tajaaribi, haadaa kani baabu tajaarub, tajribooyinka baabkoodii waa. Atajaarub waa jamcu tajriba, tajribadana waa tijaabada la sameynaayo ee waaye aragnimadana laga faa'iidaysanayo. Baabkan marka wuxuu ooga hadlayaa alimaamu Albukhaari tajribada faa'iidada ku sugan iyo nafciga ku sugan oo insaanka ugu sugan weynigiisa. Waayo tajribadu insaanka noloshiisa wax badan bay u faa'iideynaysaa. Maxaa yeelay wuxuu ayada ku awoodayaa waaye aragnimadu ashyaa'da mufiidada ah iyo ashyaa'da aan mufiidada ahayn buu tajribada ku awoodayaa qofku, waa ku kala garanaya. Wax badanoo ashyaa'da iyo umuurta ka mid ah ma daahirayaan ilaa tajaaribta unbay ku daahirayaan. Ujeeddada marka baabkan kitaabkiisa Adabulmufrad uu u soo dhexgeliyey maxay tahay? Ujeeddada uu kitaabkiisa uu soo dhexgeliyey baabkan waxa weeyaan, ile kitaabka shareecada aadaabtii uu ka hadlaa, waayo aragnimo iyo tijaabo iyo tajribo iyo aadaab maxaa iska quseeya, xiriirka ka dhexeeya muxuu yahay? Su-aashaasaa imaan karto. Xiriirka ka dhexeeya waxa weeyaan tajribada naftarkeed baa waxay sidataa sifada la yidhaahdo xilmiga, dulqaadka iyo sabarka iyo degdeg la'aanta iyo deganaanta. Sifadaas baa ku dhex jirto tajribada iyo waayo aragnimada. Waxyaalaha qofka uu ka faa'iidaysanayo waayo aragnimada waxaa ka mid ah inuu goobjoog u noqdo waqaa'ic badan iyo dhacdooyin badan. Asiga haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax badan cumrigiisa uu dheereeyo, adduunka wax badan uu ku noolaado, wax badan buu qofka baranayaa, uu nolosha ka baranayaa. Asigaa wuxuu ku dhacayaa akhdaa badan buu asiga ku dhacayaa. Ayib, wuxuu arkayaa kheyrkiisa oo akhdaa badan ku dhacayuu arkayaa. Meeshaas marka wuxuu ka faa'iidaysanayaa waxa khada'a ah iyo waxa sawaabka waa kala garanaya. Waxaa imaanaysa marka inuu khada'i markii dambe ka fogaado, waxa sawaabkana inuu qaato. Waxaa imaanaysa hadduu arko qof khada ku dhacayo, isla markiiba inuusan ka caroonin, uusan ku degdegin. Ma arkaysaa siduu ku cilaajin lahaa inay noqoto si xigmadaysan, ilaa asagaa khada hore ugu soo dhacay, wax badanoo khada ku dhacayaanuu hore u arkay. Shakhsigaan marka hadda khada'a ku dhacayo ku degdegi maayo, u caroon maayo, hadduu saxayana si xigmadaysan buu ku saxayaa oo kale. Yacnii wuxuu helayaa qofka uu ka faa'iidaysanayaa tajribada iyo waayo aragnimada dulqaad, xilmi buu ka faa'iidaysanayaa, sabar buu ka faa'iidaysanayaa, adkaysi, cadamu tacajul buu ka faa'iidaysanayaa, degdeg la'aan. Ayib, waxyaalaha waayo aragnimada laga faa'iidaysta waxaa ka mid ah qofka inuu cilmiga akhristoo kale. Wax badan oo maskaxda furaayo cilmiga qofka ka dhex arkaaya, waayo aragnimuu ka dhex helaya. Inuu maalan qofka akhriyo taariikhda, inuu akhriyo 100kii sano lasoo dhaafay wixii dhacay, 1000kii sano lasoo dhaafay wixii dhacay, wixii mashaakil dhacay sida lagu xaliyey, wixii lagu guulaystay in la xalliyo, wixii lagu guuldaraystay in la xalliyo.
Maxaa keenay guuldarada? Maxaa keenay guusha? Waxyaalaha inuu qofka dib u akhriyo waayo aragnimuu ka faa'iidaysanaya. Waxyaalahaasoo dhan marka qofka waxay ku dhalinayaan dulqaad badan inuu yeesho, sabar badan inuu yeesho, degdega inuu ka fogaaday qofka ku dhalinaya. Waxyaalaha xataa la sameynaayo oo horumarka faraha badan ee adduunyada, ee baabuurta la sameynaayo, maraakibta la sameynaayo, diyaaradaha, hubka la sameynaayo iyo daawooyinka la soo saaro, tijaabo badan bay ayaga naftarkooda soo maraan. Waxaa laga yaabaa shayga in dhowr mar lagu fashilmay oo markii dambena uu hagaagay oo kale. Waxaasoo dhan marka waxay u baahan yihiin dulqaad iyo sabar bay u baahan yihiin iyo degdeg la'aan bay u baahan yihiin. Saa daraaddeeda marka tajaaribta waxaa ku dhex jira sifaad aad u wanaagsan baa laga faa'iidaysanayaa. Sifaadkaa marka dulqaadkii iyo sabarkii iyo deganaantii iyo degdeg la'aantii iyo waxyaalahaasna waa adab ka mid ah shareecada aadaabteeda ka mid ah. Xiriirka ka dhexeeya marka kitaabka iyo baabka kaa weeyaan, saasuu marka baabkan uu kitaabkiisa ugu soo dhexdaray alimaamu Albukhaari calayhi raxmat ullah. Qaala almu'alifu wuxuu yidhi raximahullah: xadaanaa waxaa noo warramay Farwatu bnu Abilmiqraa' baa noo warramay, haa, saduuqun. Qaala wuxuu yidhi Farwa: xadaanaa Caliyu bnu Mishir baa noo warramay, hiqatun, can Hishaam bni Curwa ayuu nooga warramay, min hiqaati taabiciin, can abiihi ayuu nooga warramay. Qaala abka wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa jaalisan mid fadhiya cinda Mucaawiyata, Mucaawiye agtiina fadhiya, Mucaawiya bni Abi Sufyaan. Faxadaa Mucaawiya, wuu isla hadlay wa nafsahu, nafsadiis. Uma haa intabaha Mucaawiya, wuu soo baraarugay. Faqaala, markaasuu Mucaawiye yidhi: laa xilma, dulqaad ma ahaanin, ilaa tajriba, tajribadii maahane. Dulqaadkuba waa tajribada waayuu yidhi. Haa, bimacnaa insaanku ma naqanayo insaan xaliim ah oo xilmigana xaqiijiyey ilaa markii waayo aragnimo badan uu helo maahane. Dadka waaweyn maxaa dulqaadkooda uu u badan yahay, dadka yaryarna dulqaadkooda muxuu u yaryahay? Yacni waayo aragnimo badan bay haystaan. Haa, insaanku xaliim ma naqanayo oo xilmigana xaqiijiyey ilaa bitajriba ayuu sidaa ku naqanayaa. Yuciidu Mucaawiya haa, kelimadan buu ku celcelinaa, alaaan, saddex mar buu kelimadan ku celcelinayaa oo kale. Qaala almu'alifu, mu'alifka wuxuu yidhi Abu Cabdillaahi Maxamed binu Ismaaciil Albukhaari calayhi raxmat ullah: xadaanaa Saciid bnu Cufayr baa noo warramay, saduuqun caalimun bilansaab. Qaala Saciid wuxuu yidhi: xadaanaa Yaxya baa noo warramay, Yaxya wa ibnu Ayuub, saduuqun rubamaa akhda. Can ibni Zaxrin buu nooga warramay, saduuqun yukhdi. Can Abilhaytham xaggii ayuu nooga warramay, Sulaymaan ibnu Camar weeyaane, min hiqaati taabiciin, can Abi Saciidin qaala Abu Saciid wuxuu yidhi radia allaahu canhu: laa xaliima, xaliim ma ahaanin, ilaa duu cahratin, taraarax mid u saaxiib ah ma ahaanin. Walaa xakiima, xakiimna ma ahaanin, ilaa duu tajriba, tajribo iyo waayo aragnimo mid u saaxiib ah ma ahaanin. Xaliim waxaa ah buu yidhi qofka soo taraaraxay oo wax badan, khalad badan iyo halis badan la soo kulmay, waa baraarugsan yahay kaa asiga. Haa, bimacnaa qof qaldamaya hadduu arko caro ula soo degdegi maayo, ilaa asigaa hore uu soo qaldamay. Haa, laa xaliima ilaa duu cahra. Wuxuu ka faa'iidaystay taraaraxa khaladka asiga uu hore u soo galay, dad asiga la mid ah khaladaadkii ay soo galeen ayuu duruus ka faa'iidaystay. Haa, duruus buu ka faa'iidaystay. Halkaa marka wuxuu ka dhaxelay xilmi buu ka dhaxelay. Lafdiga hadda annaga noo qoron sidaa weeyaan. Lafdiga xaakimkane, haa, laa xaliima ilaa duu cahra, ilaa duu tajriba, ayadana way jirtaa. Macnaha markaa isla meeshii buu tagayaa. Walaa xakiima ilaa duu tajriba, xakiimna ma jiro ilaa mid tajribo u saaxiib ah maahan. Oo tajribada, waayo aragnimada qofka wuxuu ka faa'iidayaa xikmad buu ka faa'iidayaa, oo insaanka marka darajadaasuu gaaraya, darajada intaa la eg buu gaaraya. Ayib. Qaala almu'alifu, mu'alifka wuxuu yidhi: xadaanaa Qutaybatu ayaa noo warramay, hiqatun habtun. Qaala Qutayba wuxuu yidhi: xadaanaa Ibnu Wahbin baa noo warramay, hiqatun xaafidun caabidun. Can Camr bni Alxaaris buu nooga warramay, hiqatun xaafidun faqiih. Can Daraaj xaggii uu nooga warramay, Daraaj ibni Samcaan, saduuqun laakin fii xadiidihi can Abilhaytham dacfun. Can Abilhaytham buu nooga warramay, can Abi Saciidin can innabiy milahu. Rabaa Daraaj wuxuu wariyey dheh milahu mila xadiidi Zaxrin.
Yacni xadiidkii hore ee Abilhaytham waxaa ka warinayay Ibnu Zaxr, Ibnu Zaxri baa ka warinaya, kana Daraaj baa ka warinaya. Can Ibni Zaxrin can Abilhaytham buu ahaa kii hore, sanadkii hore. Kanna waxaa weeyaan can Daraaj can Abilhaytham. Marka Daraaj baa wuxuu mutaabaceynayaa Ibnu Zaxri buu mutaabaceynayaa, marka sanadkan buu kii hore ku xoojinaya. Baabu man adcama akhan lahu fillaah. Haadaa kani baabu man baabkiisii waay, mankoo adcama quudiyey manka akhan walaal quudiyey, akhaasoo lahu manka u sugnaaday, fillaahi fii ajlillaahi ilaahay dartiina u quudiyey. Baabkan wuxuu u baab yahay qofka walaalkiisa muslimkaa ilaahay dartii inuu u quudiyo fadliga ku jiro iyo waxa meesha ka dhalanayo masaalix ah, walaalnimadii oo la xaqiijiyo, maxabbadii, midnimadii. Ma arkaysaa qofka inuu walaalkii u waco uu dacaam u sameeyo, ama ikhwada inuu waco gurigiisa uu ku waco uu dacaam u sameeyo, uu martiqaad u sameeyo, ay isla fadhiistaan, ay wax isla cunaan, ay wax isla cabaan, ay sheekaystaan, ay mudaakaroodaan. Halkaa waxaa ka dhalanayo mabado iyo jeceyl iyo midnimo iyo ulfo. Arrintaa ayadaa marka inay wanaagsan tahay ee ayna tahay adab ka mid ah shareecada aadaabteedii ayuu baabkan uu u baab yahay. Qaala almu'alifu, mu'alifka wuxuu yidhi Abu Cabdillaahi: xadaanaa Sulaymaanu, Aburabiic baa noo warramay, iqatun. Qaala wuxuu yidhi Sulaymaan: xadaanaa Jariir bnu Cabdilxamiid baa noo warramay, iqatun saxiixu lkitaaba. Can Laytin buu nooga warramay, saduuqun. Can Muxamed bni Nashrin buu nooga warramay, maqbuulun. Can Muxamed bni Alxanafiya ayuu nooga warramay, iqatun min kibaari altaabiciin. Can Caliyin buu nooga warramay radia allahu tacaala canhu, qaala Cali wuxuu yidhi: la'an ajmaca inaan kulmiyo nafaran jamaaco, nafarkoo min ikhwaanii walaalahayga ka mid ah, calaa saacin inaan ku kulmiyo hal suus ow saacayni ama laba suus, saacoo ama saaceenkoo min dacaamin ka ahaa, baa axabbu la jecel badan yahay ilaya aniga intii ka ah min an akhruja inaan baxo yaa leegu jecel badan yahay ilaa suuqikum aan u baxo oo fa uctiqa raqabatan qoorna aan soo xureeyo. Cali bni Abi Daalib wuxuu tilmaamayaa laba camal oo qiimo badan buu isbarbardhigaya. Jamaaco oo walaalaha ka mid ah inaan jamciyoon gurigayga ku jamciyo hal suusoo badar ah inaan sameeyo ama laba suus, oon guriga tagnoon isla fadhiisanoon mudaakaroonoon wax isla cunnoon wax isla cabno, iyo inaan suuqa aado oo addoon aan soo xureeyo. Labadaa waxaan jeclahay buu leeyahay inaan jamaaco kulmiyoon guriga ku jamciyoon badar siiyaan ka jeclahay. Labada camalba laba camal oo qiimo badan waa. Idcaamu dacaamkana wax fiican waa, addoon in la xureeyana wax fiican waa, laakiin waxa ka dhalanaya markii la fiiriyo, waxyaalaha ka dhalanaya, aahaarta ka dhalanaysa markii la fiiriyo, waxaa qiimo badan sida Sid Cali uu tilmaamaayo in ikhwaanka iyo axbaabta qofka inuu gurigiisa ku jamciyo oo saac ama saaceen oo dacaam uu sameeyo, ay isla cunaan, ay isla cabaan, ay mudaakaroodaan. Maxaa yeelay xidhiirka ka dhaxeeyo walaalaha baa xoogaysanayo, walaalnimada ka dhaxayso ee islaamigaa xoogaysanayso, isu soo dumiddii baa xoogaysanayso, jeceelkii baa xoogaysanayo. Taani marka waa maqsad weyn oo shareecada maqaasideedii ka mid ah. Saas waaye macnaha baabu xilfi aljaahiliya. Wabillahi towfiiq.